Ku dhamaystiraya. Talabaad, in badan waa ku dhegeystaa. Ciise iyo Cafar intay heshiiyaan waddanka ka taliya, sidaas Samarokana soo dhaweystay, Isaaqna la karbaasho, ma dhacayso. Ciise iyo Cafarna weligoodna ma heshiinayaan. Anaa kule, ma maqlaysa?
Weligoodba.
Ma heshiinayaan, mana dhici karto.
Waday ii wad.
Okay, waa kuu dhamaystiray warkaysi, adeer. Ixtiraamna waa kuu qabaya.
Horta waad fiican tahay, Rashiid Cabdiraxmaan, ku salaamaad.
Waaya.
Aniga Soomaali oo dhan baabtiya, ma garata?
Sax.
Horta midaan kuu sheego.
Hay.
Waxaa la yidhi faraska markaad usha la dhacaysid, maxaad usha la dhacaysaa? Soo inuu ordo maaha?
Haa.
Inuu orodka ka badiyo soo maaha?
Sax.
Anigu horta Khadra waan kaa yaqaanaa.
Anu waxaan ku ihi Khadra.
Waan kuu soo wadaa, ay dhegeyso.
Waay.
Horta Khadra waan kaa yaqaanaa. Khadra markaan shaabuugga la dhacayana xumaato gaar uma hayi, kow.
Waay.
Been abuurna maaha, labo.
Hay.
Waa wax caddaana oo runa.
Haye.
Mid ogow horta.
Waay.
Horta waxaad ogaataa Khadra horta gabadh maahee, waa laba xiniyood.
Waay.
Laba xiniyay leedahay.
Waan ku ogyahay eedadii, waan ku ogyahay.
Waxaad ogaataa Caaq Ismaaciil soo ma garanaysid?
Anu madaxweyne Ismaaciil baan u yaqaana.
Maxaad u taqaantaa?
Madaxweyne aaqa waxaan u yaqaana, waad garanaysaa? Reerka Ciisaana aaq u yaqaana ee maskaxda uga dhiman yihin.
Igu soo celi, kuma fahmi, ma faham, ku soo celi.
Walaashay Fatix Bukaa markay leedahay Ismaaciil aaqay ka wado, Ismaaciil ma wadee, Ciise u wadaa.
Adu aan u soo noqonna Ismaaciil, si fiican ii dhegeysa marka.
Waay.
Horta hore baa loo yidhi nin kaa horeeya haddaad aragtid, waxaad ogaataa naa kaa fiican buu haystaa.
Waaya.
Ninkan Caaq Ismaaciil markaan ka hadlaayo, horta wuxuu yahay iyo wuxuu galo iyo noloshiisoo dhan 100 jeer baan ka hadlay.
Waay, waa ku dhegeystay, waa kun jeer baan ku dhegeystay.
Waxa weeyaan waxaa horta xiniyo u yeelay ee madaragtay halkaas soo dhigay ee hamadda u geliyey maskaxda inuu madaxweyne noqdo, horta qof kale maahan, horta waa Khadra, kow.
Waaya.
Ninkan meeluu ka soo galo iyo meeluu madaxweyne ka noqdo weligii kuma hawaawine, ee bes wuxuu garanaya un sida hebel loo dilo, sida hebel loo basaaso, sida hebel loo khaarijo iyo weligiiba kusoo.
Waaya.
Khadra horta waxa weeyaan waa gabadh jaamacad may gelin, waxay kaga baxday tacliinta maaragtay brevega, macalimad bay noqon, laakiin maskaxda ku jirta waxay dhaafsan tahay kuwa maîtrise iyo doctoraga haysta iyay dhaafsan tahay, kow.
Waaya.
Iyadana halkaa waxaa soo gaadhsiiyey oo halkaa keenay oo maskaxdaa ku beeray, kow, horta waa Khayr Cadde.
Khayrcadda Faransiiska ka wadaa?
Yaa kaloon ka wada haddaa? Khayr Cadde kale mu jiro.
Faransiiska Waa ninkii Jabuuti abuuray bay, isagaa Jabuuti iskala waday. Meeshan Ciise Cafar baa leeyahay territory ah. Anu waxaan aaminsanaya inuu
Waan kuu soo wadaa. Waan kuu soo wadaa, horta saa ula soco, kow.
Waay.
Mid markaa ogow.
Waay.
Dabac baan leenahay Soomaali, Ciisiya Cafarba.
Anuu Soomaali ma yaqaano, wax ma yaqaano. Anuu shakhsiyadda isaaqnima ka hadlaya. Anuu isaaqnimay ku taala.
Aniga maqal, aniga laba waja, aniga laba wajaalimani, aniga marna Soomaali marna Isaaq. War aniga Soomaali baad ii tahay, kow.
Me. Anu waxaas ma jirto, Soomaaliya sheekadaas ma jirto.
Horta maqal Rashiid, horta maskaxdaada horta diiwaan ugu noqdo.
Waay.
Eeg, waxna waa siyaasad, waxna waa Soomaalinimo.
Waay.
Muuse Bixi soo ma garanaysid? Muuse Bixi soo ma garanaysid?
Geesiga geesigu lahaa.
SNMta soo ma garanaysid?
Yes.
Siyaasadda waxay ku leeyihin anagu Soomaali mayno, Soomaali waan ka soo horjeednaa, waa siyaasad.
Waay.
Laakiin Soomaalinimadooda ma inkaraan, la soco aragada.
Waay.
Soomaalinimadu Isaaq mahayne, waa dhalasho oo Ilaahay baa yaa haybaddaa siiyey Soomaali oo dhan.
Waay, Waa waxaan iska fahamsanay, ka soco.
Laakiin siyaasadda waan isku diidi karnaa. Marka adiga markaan kula hadlaayo, ninkaagan Isaaq, aniga laba waji haylayman Jabuuti.
Waay.
Marna Soomaali baan ahay, marna Isaaq baan ahay. Riwaayaddaa kaama aqbalaya, si fiican caawa ii dhegeyso.
Waay.
Anigu Cafar baan ahay oo Denkeli baan ahay.
Waay, waan ku ogyahay.
Odacali baan ahay. Adiga Isaaqow iyo ninka Ciise aniga isku ka mid baa tihiin, iyo ninka Samaroon Soomaali baad ii tihiin, ma garat?
Waay.
Laakiin mid baan haddana isku kala jecelnahay. Yaa aniga ila fikrada, yaa wax ila qaban kara, yaan madaragtay aan dhibaato aan isku iman, soo maa?
Waay.
Gadabuursi horta Cafar, jusqu'à preuve du contraire, wax uu dhibaato u geystay Cafar ma jiro, dhinac iska dhig. Hadalkayga ma maqlaysaa?
Waa ku dhegeysanaya, ku dhegeysanaya, doon ku ixtiraamaya.
Laakiin adiga mid baan kugu haystaa, adiga Isaaq.
Waay, waan kaga jawaabay haddaan qaldanaya raaligelin baan ka dhigay.
Oo Oon anigu shalay tole SNM la joogay.
Waay.
Adigu shalay tole berigii furuudka sooma garanaysa?
Ah.
Hargeysa lagaa soo qaaday.
Waay.
Waxaa ku yimid Colonel Ducaale, Ilaahay u naxariistee.
Waan ogahay.
Oo Ciise Muuse oo daayeerka tirsanaya.
Waan ogahay.
Waxaa la socday maaragtay Jaamacayd.
Waay.
Waxaa la socday Cali Cabdi Faarax.
Waay.
Iyo dhowr nin oo kaloo odayaala.
Waay.
Hargeysay tagayna yidhahdeen, Isaaqow na soo raaco, Cafartii baa dhulkii qabsanayso, rag maaragtay mutacalimiina oo duwaabadda iyo BM-ka tuuraya, wax Isaaq noo dhaama ma jiro.
Sax.
SNM bay markaa la hadlaya inay shir la galeen oo ninkii maaragtay madaxweynaha markaa ka ahaa guddiga maaragtay SNM-ta, waxaa la yidhaha magaciisa Rashiid Garweyna la yidhaha, ma garat?
Haye.
Wuxuu ugu jawaabay, war niyow, annagu Canfartu gumaad naga dembi nagama gelin oo annagu Canfar haddaan Isaaqnahay Canfar dagaal kuma qaadayni. Laakiin mar haddaad Hargeysa joogtiin, dee nin maaragtay lacag doonayo oo dagaal galayo oo ciidanka militariga galayo oo lacag doonaya, magaalada way buuxdaaye, ninku doorta oo maaragtay ninku gurta.
Waay.
Halkiiba ugu yaraan 500 oo nin oo Isaaqa laga soo qaaday.
Waay.
BM-ka iyo dubaabadaha waxa waday oo Canfarta maaragtay buuraha ku gubayey, safka hore waxay horta Isaaq bay hayeen kow.
Haye.
Waxaa kaloo ku jiray kuwo kaloo iyo kuwa maaragtay laga soo qaaday Muqdisho.
Waay.
Laakiin 15kii beri ugu horreysay ragga Canfarta gubayey horta Isaaq bay hayeen.
Haye.
Oo taa caddaan baan ku hayaa oo aniga raggii magacdan kuu sheegay, raggii meesha tagay. Oo Colonel Ducaale maaragtay ballanka loo qaaday wuxuu ahaa generaal baa lagaa dhigayaa.
Waay, ilaa naxariisto, okay, adeerka ilaa naxariistay.
Canfartii markii la baabiyena, ninka laga takhalusay ee bannaanka lagu tuuray ee aan maaragtay aan salaantaba laga qaadin Ducaale ahaa.
Haye.
Oo dhimashadiisu shiki baaba iga jira inay maaragtay inay caadi u timid. Dee waxaan u malayaa dhimashadiisu laba ninba, Colonel Ducaale iyo Colonel Cute labadaba markii dambe way isqabteen Caaq Ismaaciil, ma garat?
Haye.
Labadaba caawa way naga hooseeyaan. Nolol xun oo fool xunna way ku dhinteen, ma garat?
Sax.
Dagaaladana maaragtay Canfartana gumaadkana safka horey ku jireen.
Haye.
Shalay wadiga arkayay raggii curyaamiinta ee Canfarta ee fruudka dagaalada kule maaragtay curyaamiinta ee barisaanska mide madaxa laga toogtay, waad garanaysaa ma?
Maxaa tiri?
Waar shalay toole raggii curyaamiinta ee ondikabeega ee taga maaragtay barisaanska ee doonaya guryo iyo lacag ay ku noolaadaan, Maxamed Jaamac soo madaxa kama toogan?
Ano horta waa sheekada waa maqlay, laakiin wax caddayna oo lahaya ma jirto.
Waar anu adiga waan ku garanayaa si fiican.
Anigu adigu waan ku garan, adigu ma garanaysid, laakiin waan ku garanayaa xaggaad joogtida, xaggaad ka shaqaysid iyo cabsida ku haysana waan kula socdaa. May fahantay?
Waar ii dhegeyso, anu cidaa ka baqayna ma jirto.
Waan aniga maqal baan kula imika, anaa warka wadee, dhegeyso.
Hay.
Marka aniga horta Isaaq ana kutaabaan u haysanaa kow haddaanay Cafarta Jabuuti.
Waay.
Ciise abtiyaaladay inaan dagaaltanno taasu dhib naguma hayso, maaragtay, waa caadi oo waan isnaqaanaa.
Waay.
Laakiin ninka danaystaha ee kolba meel u boodboodaya ee kolba meel ciyaaraya horta waa adiga.
Waay.
Marna iska dhigaya Isaaq baan anu Somaliland baan hay, marna Jabuuti baan hay. Niyow, Somaliland waxaa baabiyey maanta waad garanaysaa, waa Caaq Ismaaciil, ma garat?
Waay.
Aan kuu soo galo, madaragtay, eddada, madaragtay, Khadra Malgaasho.
Cayda joojiyo, idada iga cayni.
Me cay ma istaafur, cay ma anu taariikhdooda dhan baan soo dhigo, waa runtaan kuu sheegayaa. Khadra Isaaq maaha, way sheegataa. Aabbee taariikhdeeda waniga ka sheekeeyey maa.
Hadday sheegato.
Waar aabaheed Ilaahay naxariistee Maxamuud Axay muu sheegin mamaasan?
Anu waxaasi waxaa ka maqlaa baraha bulshada ka maqlaa.
Intaan kugu jecelay adigu markaad ka baxsanaysid maaragta runta baraha bulshada tiraa.
Dee eeg, ade si dhegeysan. Waxa weyn hadday Khadra Malgaasho tahay.
Taariikh Khadraan usoo noqonayna, sugaan, waan ka baxayaa.
Okay wey.
Marka horta waxaad ogaataa, Ilaahay naxariistee, Caashe Boqor soo ma garanaysid?
Ah.
Anoo Caashe Boqor ka hadlaya weli may maqashay?
Dee Ciisaad ka baqdaa baad ku dhici kartaa.
Damay dee dhegeyso horta, weli maad maqashay horta?
May kuma maqal.
Haddee nin cabsoonaya numiyo waad garanaysaa, Ciisena way garanaysaa, Cafarna way garanaysaa. Shalay tolanoo Hargeysa jooga markaan ciyaal la joogay, ninka yidhi maaragtay Ismaaciil Cumar Geele maxkamada la ii mariyo oo ha la xakumo, aniga muu hayn?
Waan maqlay, laakiin waxa
Waan malqayaa war sawiradii oo dhan iyo jamhuuriya maaragtay meeshay ku wala jiraan, meesha ka daawariya, beenta iska daayo, waan malqa, iska dhaaf, ma garat? Waayo ninka Hargeysa maaragtay Ismaaciil Cumar Geelle keenaya maxkamadda nin xiniyeele maaha?
Maxkamadeed keenaysaa?
Waar Hargeysa dhexdeedii onlon 2000 ninka yidhi Caaq Ismaaciil 70 nin oo Cafar buu dilay, uu gumaaday, ee maxkamadda lai keeno Hargeysa, anigu mu hayn?
Hay, laakiin waxda suuragal maaha.
Inay noqon waxaan kuu sheegaya.
Muxuu ahayn Ismaaciil Somaliland buu dafirsan yahay, siyada maxkamaddu keena?
War horta maqal baan ku leeyahay. Eeg, ninka horta waa inaad u garataa xiniyihiisa inuu xiniye leeyahay. Waad cabsoonaysaa baad iga tiri maa? Anugu waxaan ku tusayaa inaanan baqanayn baan ku tusayaa, ilaah kasta kow. Shalay toole haddaad kaartestaad gashaa waad maqashay maaha ninka baarlamaanka Jabuuti maaragtay 5000 oo kalluun oo qurmay ku daadiyo oo ibaabka isku xidhay, aniga mu weyn?
Anu markaana ma joogin, anu markaa joogin.
Waad maqashay soo maaha? Intaan kugu jecelay waa intaase.
Yoma waqtiga yoma ma joogeen.
Adu waad maqashay soo maaha Dabarkaale wuxuu sameeyey?
Waan maqlaa.
Dee marka intaan kugu jecelay adigu waxa runta oo dhanba waad maqashay, ma garanayn moogta. Marka ninka taas sameeyey soo nixinayaale maaha?
Waxaynayaa leedahay, laakiin su-aala ku weydiiyo.
Aan dhamaystire horta, isugu abti, aan dhamaystire.
Okay waay.
Marka taa ogow, anigu markaan adiga kuu sheegaayo Isaaqa Somaliland kama hadlaayo ee Hargeysa jooga, kuwaas aniga way garanayaan, lafteedoo dhan bay garanayaan, ma garata?
Sax.
Anu waxaan ka hadlayaa khaayimiinta ee adigu madaragtay aad hormoodka u taho aad sheeganaysid ee Jabuuti kula jooga, Isaaq baan kuu sheegaya, ma garata? Ee saddex wajiilaha.
Waay.
Marka niyo waxaan ku leeyahay Caasho Boqor, Ilaahu naxariistee, waxay hooyo gurigeeda ku eekaneed oo masaakiinta u shaqaynaysay, laakiin odageedu khaayin baa oo dilaa buu ahaa, Xasan Guuleed, ma garat?
Ay.
Marka odageeda habeenay maalin baan ka hadlaa oo inuu Cumar Geelle ninka meesha keenayba de waa Xasan Guuleed, moogta?
Ma keeni, ma keeni, ma keeni, ma keeni. Ismaaciil Geele raganimo ku yimid liminta u kala ma ii kaa dhex galo.
Ballaman kugu qaaday berito.
May, may, may.
Maaragtay.
Xasan Guuleed markii
Beritoole galoonka waa laguu biirinayaa, waxaa lagaa dhigayaa sudufisiya baa lagaa dhigaya.
Walaa anigu waa dhegeysadii, anu waxaan ku dhaqmaa gaalka digatiisiis. Anu Ismaaciil ba fiican kuma lihi ya.
Waar waxaan ku leeyahay toddobaadka dambe sulatina baa lagaa dhigayaa. Ii wad.
Waar anu umana socdo, beriisna kama rabaan kuuri ya.
Wad.
Waxaan ku uri anu nidaam baan ku dhamaa gaalka digatiis, anu Ismaaciil ba fiican kuma lihi ya.
Haye.
Xasan Guuleed 93-kii markii lasoo doortay ee demokrasiga la sameeyey, mandatgii horse, mandatgii labaad, Xasan Guuleed waan soo sharaxayaa buu uri ya.
Haye.
Ismaaciil baa keli waan soo sharaxayaa.
Haye.
Ismaaciil Geele wuxuu ku yidhi, Xasan Guuleed, 20 sana meesha ku ilaalinay, anaa soo sharaxay, haddaad diidid buu adiga islaantada waa nin quurici, ana waddanka ka bixi doona. Ismaaciil saasuu ragnimiisu ku yimid marka.
Halka igu soo celi. Ismaaciil muxuu yidhi? Xasan Guulado waan ku gorici buu yidhi.
20 sana meesha kugu ilaalinayay, waa run, isagaana ku ilaalinayay ya.
Kow, haye.
Anaa soo sharaxay, haddaad diidid buu yidhi, adiga islaantaada waa nin qowrici, ana waddanka ka bixi.
Niyow Rashiid Cabdiraxmaanow, arrintaas meel baan ku qornay.
Ismaaciil ku celisay, anigu waa la yaqaanaa magacayga, Amiraal baa la yidhaa, naanaysiga Amiraal baa la yidhaa, waa la yaqaanaa taa ka big
Admiraal baa lagu yidhaa.
Naanaysida Amiraal.
Admiraal.
Ah, waxaan anu maaraaga
Aan mid horta halka ku joojiyo oon gacanta kuu taago.
Yar sug, Amiraal waxaa laigu saaraa ku sheegay, anu maaraaga Jabuuti baa, laakiin kabraar baan ahaa ya. Markii ninkii muxuu ahaa ninkii Hawiye Hargeysa dhegeysadii, ninkii Hawiye ee beeloodkaaye Jabuuti miyiga kusoo dejiyo, wax xasuustaa soomaa, Axmed Dheere la yidhaa.
Iminkaa lagu soo qaadaya. Si fiican, si fiican.
Dhalinyartii maaraaga dadku waxaa dhahaa armée française, armée française annaga ugu horreynay ya.
Annaka.
Anu maaraha markaa 8 bilood baa maaraha ya.
Kow, haye.
Marka waxaa la idhahaa diyaaradda markay soo fadhiistay armée française, armée française ma tegin, maaraaga Jabuuti baa tegeen ya.
Oo aeroboorka tagay.
May, laabalxartaa uu fadhiisiyey maa ninka beeloodka ya.
Labalash Cartaa buu fadhiistay.
Umiga fadhiisiyey, dadkii ugu horreeyay tegey baanu kamid ahaa.
Oo Labalash Cartaa buurta hoosteeduu fadhiisiyey.
Laabalaashka dhan buu fadhiisiyeyba ya.
De waa haye.
Dadkii horreysay tegey baan ahaa.
Haye.
Marka muxuu ahaa, waan soo qaadnay, waan keennay hay-adihii Jabuuti joogay, armée française baa la yimid, interview laga qaaday bilaasaas. Odaygii salaad inaan tukaduu rabaa. Marka laabalaashata waxaan ku lahayn maaraaga meel saldhig baan ku lahayn, miskiin baan lahayn, toont baan ku lahayn, toontkii buu ku tukaday ya.
Haye, haye.
Anigana marka la sheekaysanay, dadka waa la gumaaday saasi. Marka doon baa jirtay loolan jiray Ayaan Ciise.
Haye.
Marka doontaas doonta waxaa dad Ciisaa lahaa. Marka Ayaan Ciise waxaa lagu saaray Ciisuu badmarin mihiin ya.
Haye.
Marka dandambe kelisan jiray, marka ayaa tan way ayaa darantaa layidhi. Marka Ayaan Ciise anuu maalintan qaadan ciyaalka ka degay, Berbera ka degay, Berbera ka degay, ciidamadii Soomaaliya ka degay ayaana qabtay, adoo isna saasaa nagu biiray. Marka dabarkii al adan wax kuu sheegaya, adigu Ciise iyo Cafar baa iskaga dhashay inay heshiisyadu oo waddanka maamushiin baa rabta. Ciise xitaa burada bulshada jooga, Ismaaciil Garfiis kuwii baa ku diidan ba maalin kasta ku caayay, maxay iga jawaabi kartaa marka?
Ma dhamaystiraa?
Dhegeysada, kuwa Ismaaciil la jiray iska badaaba, kuwa Ismaaciil ka soo horjeeday ya ayaa ku diidana, damiir ma lihid.
Ma dhamaysi.
Iga jawaab de, hadalka waan qaybsananaaya.
Hade ma dhamaysay abti?
Haa.
Horta mid baan kuu sheegaya.
Waay.
Adigu waxaa tahay saddex wajiilaad, hortaan kuu sheegay.
Waay, saddex wajiilamayey.
Aan kuu dhamaystira horta, isug. Horta kow, horta Khadar way kusoo dirtay idadaa kow.
Waay.
Oo anigu si fiican baan kuula socdaa, anigu kuu sheegay mogta.
Waay.
Labana dee nin Isaaq baa too weliba reer Jibuutiya.
Waay.
Aniga waadii kala bax, aniga waadii kala saartan, waadii kala saarsantihiin maaragtay, Isaaqa Jabuuti iyo Isaaqa Hargeysa.
Ay.
Ka Hargeysa waa Waddani madaragtay, Waddani dhalay oo dhulkiisa jecel iyo ummaddiisa jecel.
Waay.
Laakiin adigu waxaa tahay khaa'inuu Faransiisku soo korsaday iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Guuleed, ma garatay?
Batata Faransiiska dhe, anuu ciyaal calcaarif baanahay.
Ilaahay aan caarif daayo.
War dee aabbaha baa ku soo koriyey, ma Ilaahay u naxariistee.
Haay, après Faransiis.
Aabbaha soo Faransiis ma weyn mise adu soo galeyti baa tahay shalay, soo galeyti shalay soo ay Khadra waraqadaha u samaysaa tahay?
Maaniga?
Hadda adiga na waan ku arkaya, Faransiiskiiba jacbur baad ku hadlaysaa, moogta, admiraalow.
Mayda kastacad baa liiga eraya kulidees taasi de
Haddaa lagaaga erida marka
waa madax adag de, waa madax adag oo iskool baan dhigi kari wataa, dhibaato male.
Maya, may jaad baad bilowday, runta iska sheeg, jaad baad bilowday.
Ilaa imika jaad waxaan bilaabay 70 jir baan ku bilaabay.
Marka intaa ku soo gelisoo maarinka ku geysay maa?
Anu waqti maariinka baa Khadra Ismaaciil baa.
Way kaa soo qaado iminkana maaragtay lacag bilaasha maaragtay oo aad maaragtay informationka maaragtay
Adu magacayga Amiraal baa garan adiga. Ani markaan Jabuuti joogay laba qof baa iga caansanaa, Axmed Saalax iyo Xasan Guuleed. Nimero turagana Amiraal karseed beerta dadka o dhan baa garanaya Amiraal. Ismaaciil Mageliyi Khadiyo waxaa midba aqoonba.
Midaan kuu sheego, eeg, aniga maaha qofka aad maaragtay aad beenta u sheegaysa. Anu hadalladaadaan dhandhasanayaa, mowt.
Waay.
Waxaad iska tahay nin iska dhibaataysan oo
Yesu, gabadha Samiira walaasha, Samiira walaa nin saaqaanahay, Amiraal baa la dadka o dhan way garanaya gabadha walaasha.
War Samira wayna dhegaysanaysaa, iska daa Samira, anaa kula hadlaye. Anu mid baan kuu sheegayaa. Horta abti, waxaan ku leeyahay iska noolow.
Waay.
Oo dee iska noolow waxaan kaaga leeyahay cabdi maaragtay dee t'es obligé parce que dee reer baa ku sugaya, carruur baad leedahay, soo ma?
Maasha Allah.
Ilaahay kuu daayay. Marka waxa weeye biil baa bil kasta lagaa rabaa, soo ma?
Dee qurbaa ma joogaan, anoo qurbaa Jabuuti, qurbaa jooga weligeena.
Ma qurbaa joogtaa?
Markaan Jabuuti ku dhashay aabbay dowladda intaa wax kama qaadan ba.
Marka ma qurbaa joogtaa?
Haa.
Oo xaggeediga joogtaa?
Holland baan jooga, Holland baan jooga.
Hollandees baa tahay? Waan gartay. Marka de marka midaan kuu sheegay de marka abti, adoo Holland jooga marka maxaad ii sheegi kartaa abti? Quoi? Qu'est-ce que tu peux me raconter? Tu peux rien me raconter.
Waxaan kuu sheegaya.
Waxa weyn run kama hadlaysid, sababtoo maaragtay adiga laftigaaga maaragtay been abuur baad ku jirtaa. 200, 300 ee laguu soo diray adiga iyo maaragtay raggaan garanayna Holland ku nool waan ognahay. Marka intaa baad ku nooshahay. Marka maxaad
Layma soo diro waxa la
Layma soo diraa.
Waxa kugu caddaynaya ya.
Hee, maxay caddaynaya?
Aniga maadaama Jabuuti ku dhashan Isaaqanahay, Isaaqna Jabuuti ku nool yihiin.
Oo Hollandees baan kula hadla, ma igula hadli kartaa?
Ah, waan kula hadli karaa.
Ya?
Aha.
Maxaa lagu yaraa habeen wanaagsan, seete, maxaa lagu yaraa Hollandees?
Goedenavond, alles goed.
Ya?
Goedenavond, alles goed.
Magaalada joogtaa? Magaalada joogtaa abti?
Ya?
Magaalada joogtaa?
Magaalada jooga muhiim ah, waxaan joogaa Amsterdam.
Amsterdam baad joogtaa? Hay.
Tuulo agteedan degan, tuulo agteedan jooga.
Iska noolow, ii wad, ii wad sheekadaas. Hay, ii wad.
Waxaa ku idhi nacam, adigu ujeedka ku sheegay.
Mid baad Mid baad tiroo tiri Isaaq, Ciise iyo Cafar weligood ma heshiinayaan.
Ma heshiini, ma heshiini, ma heshiini, ma heshiini.
Haye, pourquoi?
Anu afkaysaan kula hadlo.
Haye, pourquoi?
Halka ka hadlaya iminka ay fahmi doontaa waan malaynaya ya.
Haye, haye.
Siyaad Barre Xasan Guleed way heshiiyeen ya.
Haye.
Markii la heshiiyey waa kii in uu Xasan Guleed migistiya isku keenay, muxuu ahaa, Siyaad Barre ya.
Haye, haye.
Cabdiraxmaan Cumar waa ku salaam saaxiibkii. Markii heshiis ay dhegeyso, waxaa heshiiska jira ya.
Haye.
Heshiiska dad annaga darteeda ma ahayn, laakiin Ilaahay khayr buu nooga dhigay ya.
Haye, haye.
Waa kii muxuu ahaa la heshiiyey, saasuu migista yidhi dib usoo noqdo meesha kusoo tuuray. Xasan Guleed wuxuuna eegay inaan anugu laygu shaqaysan baa ku Xasan Guleed muxuu yidhi ciid intuu adna yidhi Geeska Afrika nabad inaan ka ridnaa rabaa, dad baa qoli daba loo ordaya, annagu naga hadlay.
Haye.
Waana guulaysanay.
Haye.
Waa fahamtaan malayn.
Weli maad guulaysina, waad dariiqii baad ku jirtaa, weli maad
May, waar haaye, Xasan Guleed dhegeysaday, laba dictateer, Xasan Guleed iyo muxuu ahaa Ismaaciil Xasan Guleed iyo muxuu ahaa Siyaad Barre, laba dictateer oo Soomaaliya noo heshiiyey ya.
Si fiican.
Si fiican.
Ilaahay baa naga dhex saaray.
Waa run.
Ya.
Waa run.
Farashkii shulu amba sheeg baana waa soo daadin ya.
Haye.
2000 SNM ya.
Haye.
20,000 Hargeysa barcma karto 20,000 SNM baan noqonay, guushana waan gaadhay.
Haye.
Anigu weligeena reerka Cabdul kuma xadgudbin, weligeena dembiga ma gelin. Fruid markay baxday, fruid baa la tiri ninka horreysayna aqoonsaday Somaliland, aqoonsaday magaca Jabuuti ku hadla, Axmed Diini buu ahaa. Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyey.
Haye.
Marka yidhahda Khadra shilka anugu Khadrana ma yaqaano ee waxaan ka hadlayaa adi laftigaaga waad u ololeysaa ya. Hargeysa ma Jabuuti baa laga dhisay? Su-aasha baliga waxyaalahan uu maskaxdu qaadan lahaa, Hargeysa Jabuuti baa laga dhisay, ma run baa mise waa been?
Horta midaan isku raacno.
Waxaa weyn eeg, way dhegeyso iyara waday. Arabsiya Gabiley dhegeyso, dad Jabuutiyaan guriga kula way jira, laakiin desi osiyaanka bartaanka ee dhulkan qurbaha qabowgu dhacayo dhiigga uga soo shubay retrosku haddii ku qaataan Arabsiya Hargeysa.
Adiga ma shiki baa kaaga jira in Hargeysa lacagteeda ee Jabuuti halka ay ku maqan tahay? Shiki baa kaaga jira?
Lacagtii Jabuuti Hargeysa ugu maqan.
Waar kani yaree madaragtay Arabka ii sheeg magaciisa.
Ina Gela Arab.
Ina Geela Arab shalay markuu ka shaqaynayay shirkadda maaragtay in maraakiibta maaragtay, ii sheeg magaceedii way iga baxsane, uu ka shaqaynayay Ina Geela Arab wuxuu ahaa maaragtay qolooyinka maaragtay waraaqadaha fakturada maaragtay u qorqortee lacagta iga qaada, anuu lacagta iga qaadayay, ma garatay?
Hay.
Et aujourd'hui il est multimillionnaire.
Waay.
Hargeysa shirkadaha waaweyn ee Coca-Cola ugu badan isagaa gacanta ku haysta.
Waxa bay horta shirkadda Coca-Colaga ka hadlan, shirkadda Coca-Cola.
Horta Imaqal baan kule horta, ma garatay?
Waay.
Marka ilmaha yaree shalay tol aniga fakturada ii samaynaya, lacagta konteynerada ii yimaada iga qaadayay, lacagtan uu Hargeysa la tagay uu la baxsaday halkuu ka keenay? Jabuuti maaha?
Wuxuu kala baxsaday ma jirto, aan kuu sheego.
War aniga maqal, aniga maqal. Eeg, run baan ka hadlayna.
Ma iya eeg, hadalka qabsan iyara kaa dhex galo. Anigu waddanka Holland baa jooga, maaragtay?
Si fiican, si fiican.
Waxaa jira kaabalayaasha, waxaa jira dad Turkiya jira, moogtahay ya?
Si fiican.
5 millions de dollars bay sanadkaasi waddanka u geeyaan. Hadday isku dhahaan lacagtan aad kabaab ka iibiseen annagaa leh, eeg aqliga cawaanka ya aan diidanay.
Si fiican.
Waxaa weeyaan qofka Jabuuti ka shaqaysta cashuur baa laga qaadaa, lacagtiisana meesha doonu geen karaa.
Horta nebigaa ku salli. Horta nebigaa ku salli.
Sala alayhi wasalam. Midnaa kuu sheego, afar reer reer Jabuutiya xoolaha ay leeyihin Hargeysa ku samayseen dhaaf. Iminka Dahabshiil baa laga hadla, aan kuu sheego, Dahabshiil waa garanaysa soomaa?
Si fiican.
Madarad buu Jabuuti ka dhistay. Waxaa yidhi madaradaas Ismaaciil Geelaale dhib malay. Hargeysa madarada u dheer isagaale, Boosaaso madarada u dheer isagaale, Muqdisho madarada u dheer isagaale, Beedhabo madarada u dheer isagaale, kuwaana ma Ismaaciil baale.
Horta midaan kuu sheego. Eeg, waxna waa réalité, waxna waa been abuur mood. Anigu ummadda Somaliland inaan gef ka gala ma doonayo. Gefna igama gelinaysa aniga, ma garat? Laakiin aniga mid baa ii cad. Ragga lacagaha Jabuuti kala baxsay waa naqaanaa.
Haye.
Ragga Jabuuti lacagaha kala baxsaday gacantay noogu qoran yihiin.
Haye.
Dowlad nadiifa iyo rag nadiifa markay yimaadaan oo weliba aan jecelahay Ciro iyo maaragtay Faysal Cali, UCID iyo maaragtay iyo Waddani markay yimaadaan, anugu waxaan ogahay hadduu Ilaahay idhaha markaa Caaq Ismaaciil meesha wuu ka baxayaa, ma garat?
Waay.
Waa midoo waxaan kuu sheegayaa horta Muuse Biixi waxa meesha ku haya horta waa Khadriya Ismaaciil.
Haye.
Isaguna waa khaayin khaayin dhalay oo SNM-na maaragtay khaayimay, ummadda Somalilandna khaayimay Muuse Biixi. Midna waan kuu sheegaa oo beryahan bishan soo socota maaragta Muuse Bixi wuu ku deenoo daaqadu ka baxayaa.
Haye.
Dalka waxaa qabsan doona maaragtay SNM iyo Wadani iyo maaragtay UCID baa qabsanaya.
Okay, aan kuu sheego. Hadday Waddani qabsadaan oo nimanka qabsadaan, ya, waa dadkii waddanka usoo halgamay. Garxajis waa dadkii Soomaalida xoreeyey. Diyaaraddii horeysay ninkii afduubay wuxuu ahaa Garxajis. Markii horeysay ninkii afduubay Garxajis buu ahaa. Hadday qabsadaanna xaq bay u leeyihiin, cid ka horjoogtana ma jirto.
Haye.
Saddex qof oo caana Cafara jirta, muxuu ahayn barada bulshada: adiga, Bukaaco iyo gabadha la Zaynab Cali. Agosi agosi.
Haye.
Gabadha Zaynab Cali la yidhaaho, maanta Cafarta dhibaatada lagu hayo haddayna iyadu iman lahayn maanu ogaanin. Geesiyadda geesiyadu dhashay.
Haye.
Adiga iyo muxuu ahaa ina Bukaaco, Ismaaciil Khadraad hoos joogi jirteen, wayna soo naceen. Markayna soo naceen, annaga maxaa nagu haystay?
Horta ma kuu dhamaystiraa?
Maxay dhamaystiri? Adiga Bukaacaba Ismaaciil Mageliya Khadra wayna soo naceen maanta.
Horta midaan kuu sheego.
Ay.
Horta niyo, horta mid baan kugu jecelahay. Horta daacad baa too meeshaad u shaqaysid inaad madaragtay aad bannaanka soo dhigto, horta Ilaahay baa kaa hadlisiiyey.
Meeshaan u shaqeeya? Wallahi meel aan u shaqeeya ma jirto. Anu danaa Isaaqa ka shaqeeya, danaa Isaaqa reer Juuti baan ka shaqeeya.
Maya, horta dhegeyso, horta waa aniguna waan ku garanayaa, ummadda Jabuutina way ku garanaysaaye. Oo dee nin madaragtay hore baa loo yidhi nin wax cunay xishoo baa la yidhi, moogti.
Ay. Ay.
Waxaa la yidhi awro daaq daaq maalintaas gaboor daaqid baa lagu yaabaa, moogti.
Ay.
Admiraalow rag badan admiraal weele, laakiin maalintaad dabarkaale u timiday Generaal Sonturug waa lagu yaabaa, ma garatay?
May, dabakaale horta adeerka ixtiraam baan kuu qabaa, laakiin inaa kula dooda baa diidan tahay. Anu waa iga weyn tahay, ixtiraam baan kuu qabaa, waa yeerag baa tahay. Waxaa dhan ku
Amba waan ku jecel oo aniga kula kaftamaya maarata.
May, imika waad ii cabsiisay, waxaa iga tiri gabadaale maanta soo gootay ku dhama ma anu wixii igu jira kuu sheegay.
Maya, horta midaan kuu sheego, eeg, midaan kuu sheego. Horta laba calis ma weydiinaysa inaad mishaan qaadato.
Anu sida anu muxuu sida barri iyo gulaal iyo kuma soo caayo.
War maya, cay maaha, cay maaha, cay kama hadlayni, eeg deed. Caydu waxay iga taraysaaba jirin deed. Waxa caytamayna waa dad maskax yar, moogta. Oo dee ninku maaragtay haddaa aragtid nin caytamaya iyo naag caytamaysa horta waa ciyaara suuqin. Oo aniga xagga qiimad kama leh, ma garatay? Raggan aad sheegaysid iyo Zaynabana habeenay maalin bay dadka caayaan. Oo aniga lafteega maaragtay Zaynaba maaragtay waxay ka tiri waa faraqoo hala dilay tiri, moogta. Marka
Waa runteedo.
Ma anaa faraqoo oo hala dilaa, ma runteeda?
May, maxaa qofka biniaadamka hadduu cado waa caytami karaa. Laakiin danaa Cafarta kama hadlaysid. Adiga Bukaaco cadowga Cafartaati.
Horta midaan kuu sheego, horta waa intaan kugu jecel, horta waa intaas adiga, moogta. Waxaan kugu jecelay maaragtay nin shaqaysanaya too maaragtay oo beriiskiisa raadinaya.
May, aan kuu sheego, aan kuu sheego. Bukaaco sideed howlood bay kamid ahayd. Ismaaciil Galo Ingiriiska yimiday, aabba aabba way ka tira, aabba waa la qaadan waayey. Haddii la qaadan waaye ya.
Horta aniga maqal, aniga maqal.
Ay.
Horta Zaynaba maad garanaysaa?
Anu waxa way qofka shakhsiyadiisa muhiimadiisa ma gala, adi laftaada shakhsiyadda
Zaynaba maad garanaysaa? Zaynaba dee shalay bay soo gashay iyo hadalladeeda, ma garatay?
Ayadoo soo gasho ina yara dhiigga
War ina yar maahe, hooyadaa bay la da'tee, ina yar maahe.
Waa 79-kii bay dhalatay.
Zaynaba maad garanaysaa?
79-kii bay dhalatay, ka bax.
Maxaa tiri?
79-kii bay dhalatay.
Yaa kugu sheekay waxaa?
Ay.
Yaa kugu sheekay?
Markaad bilowday ajooga Ismaaciil aad noqotid, markaad bilowday, ya, adigu iligeyso gabadha Zaynab inaan ku mashquulna maaha, qadiyad bay leedahay, way hadashaa.
Zaynab adaa i keenay.
May, maa saddex Cafarta adiga Bukaaciyo saddex anoo iyadaan dooranayaba.
War deedhe iska dooro, tu es libre.
Maogtay? Laakiin Zaynaba iyo aniga iyo Bukaaco waxaan isku dhowna ma nihin.
Waraa Cabdiraxmaan Cumar.
Yaa isku dhow ina Rashiid Cabdiraxmaanow? Annaka nama barbar dhigi karti maaragtay Zaynaba. Zaynaba waa walaashay, waan adeertay, ma garat? Laakiin Zaynaba iyo Barre bi Wacays dee labaduba waa isku meel.
No, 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 no.
Oo labaduba habeen iyo maalinba maaragtay cay bay ka hadlaan.
Zeyna ma caytanto.
Marka Fatxi Bukaaco ma caytanto, Suldaan Cabdalla Dabarkaale ma caytanto, laakiin anagu mid baan maaragtay ka soo horjeednaa. Anigu laba qof baan gacanta ku haystaa oo aad garanaysa, Edada iyo Caaq Ismaaciil situ.
Ciidadii waan kaa celin, Ismaaciilna tol buu leeyahay.
Maya, edada waxaad iga celinin baan kuu sheegayaa. Waxaad iga tiri haddeer tole SNM baan ahaa baad iga tiri, soo ma?
Yes.
Maad ilowday Khadra iyo Ismaaciil markuu ahaa chef de la sécurité, 30kii carruurtahayd ee SNM tahayd uu Jabuuti ka qaaday, uu Loocaddo geeyey ee Zaylac lagu toogtay, maad ilowday?
Anuu su-aashaan kuu sheegayo.
Iiga jawaab hortaas, SNM baa taa tire.
Oo 30ka carruurta markii la geeyey maxaa lagu sameeyey?
Loocaddo markuu geeyey Ismaaciil Cumar, markuu carruurtii uu ka raafay Jabuuti uu Loocaddo geeyey, Loocaddo inta laga qaada maar Zaylac la geeyey, kabtan, nin kabtan oo Dhulbaanta oo caawa naga hooseeya yaa ay soo tusay raggii Zaylac 30kii wiil ee SNM ta meeshii lagu dilay oo indhahaygaan ku soo arkay Zaylac.
Aan kuu sheego, Jabuuti weligeedba.
De maxaad ii sheegi? Maxaad ii sheegi? Edaday baad ku leedahay iyo Isxaaq Ismaaciil oo SNM ta saa u gumaaday. Haye.
Horta aan kuu sheego.
Haye.
Anugu Khadraxay mid baan ku difaaca.
Haye, maxay ku difaacdaa?
Waxaan ku difaacaa amba shakhsiyaddeeda amba qofkii la dagaalayaan ma diidanin. Laakiin marka istaaqnimo loo doonto ya.
War aniga maqal, eeg, eeg, Isaaq annaga waxba naguma sameyn.
War waxaas igama dhadha.
Aniga maqal.
Adiga Ciisaha waxaan aaminsanay mucaaradka.
Maya, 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 eeg, maqal, eeg, eeg, eeg.
Khadra waa dhiigaygii weyn, waan u dagaalamayaana.
Aniga maqal, eeg, kuturkuteyntaan iska dhaafno aragda ragga maaragtay, ragga kula maaragtay Isaaq baa kani sameeya, Isaaq baa kani sameeya, bababa. War waxaas waa ruwaayad, iska bax.
Cabdalle, Cabdalle, su-aal ku weydiiyo.
Inaan ku dhamaystira Khadraan kuu sheegayaa. Khadra shalay markii Yaasiin Yaabe la dilayay, Khadra gacanta kuma yahayn.
War haddii la dila, haddii kale aniga doker anu Yaasiin Yaabay.
Astafurullah alcadiim.
Fuurlabay u taallaaye, su-aalan ku weydiiyo.
Maya, eeg, maya, eeg.
No, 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 aniga doker.
Edadaa baan ka hadlaynaa.
Ii dhegeyso, anigu Yaasiin waxaan wanaxi maad garanaysaa. Yaasiin Yaaba isagoo gabadh ku jira markii Cigaal, dhegeyso, markii Cigaal isqabteen Ismaaciil Migel, isagoo ku jira yar Canfariya oo gabadh Ciidagala dhashay oo imika Holland la jooga, muxuu idhi? Ismaaciil Somaliland ka soo jeedtaa, waa ku taageersanahay. Marka ani maxaan uga naxaa?
Khadra ma kuu sheegaa intay Khadra rag ay gacmahooda dhiig intay gacmaha ku leedahay? Khadra ma kaa sheekeeyaa dhiigga intay ragga
dishay? Waxay dhiig ku leedahay? Anu waxay shaqada maya, waxa ku su'aal ku weydiiyo.
Shaqadeeda maaha.
Yaasiin Yaabaa kun markuu gabood ku jiray.
Maya, reer Jabuutina waad sheeganaysaa, Khadra waxay dishana shaqadeeda maad leedahay, isma leh.
Hortaas dhegeysano. Yaasiin markuu gabood ku jiray ya yar Canfariya oo Cada Rasuul oo Ciidagala dhaleen howladii la jooga, Cigaalay markay isku dhaceen Ismaaciil Migel wax xasuustaa soomaa?
Haye, anaaba la joogay markaa, Ibraahim Cigaal baan la joogay Hargeysa.
Marka Yaasiin wuxuu maad garanaysaa isagoo gabadh ku jira arrintuu Ismaaciil Migel Somaliland kaga soo horjeedo, inkastoo cadowna taa waa ku taageersanahay.
Anigu Ibraahim Cigaal baan la joogay markii maalintii afgembiga Yaasiin uu samaynay, Ibraahim Cigaal baan la joogay, ma garat?
Markaad la joogtay dubla joobaad ahayd, waan ogayey. Ciyaalkeena masaakiinta meesha soo gala may. Sheekaday.
Admiraal, dhegeysa, admiraal.
May, horta mid kale su-aal baa ku weydiinaya ya.
Haye, haye.
Imika maalmada balaa bulshada waxa socotay.
Yar oo Cumar la yidhaahdo Belgiga degan baa ya Khadraaid macay kartiin oo Khadraaid baa shafka qaawanteed saas oo Nimca Jaamac way qaawantahay. Nimca Jaamac Jabuuti ku dhalatay, su-aasha maga jawaabtay. Nimca Jaamac Jabuuti bay ku dhalatay mise kuma
Nimco Jaamac?
Ah.
Oo taama shiki baa kaaga jira.
Way ku dhalatay.
Cali Sabiixay ku dhalatay.
Maasha Allah, okay. Iminka Khadraaid anigu waa ku dhegeystay.
Cali Sabiixay ku dhalatay.
iskool dhigan jirteen.
Cali Sabiixay ku dhalatay. Jaarna waan hayn.
Okay, marka in iskool may dhigatay?
Iyadu?
Ha, bisidee ka saacad kaga baxd?
Mame, iskool waxaa shaqo kuma leen iyadu. Oo de maxaa jira? Mayada u baan iskoolka intay kaga baxday mooyanka saddexaadka, afraadka, saadoo kale kaga baxday iskoolka. Oo maxaa qosola?
Okay.
Maxaa qosola? Maxaad ku qoslaysaa? Maxaad ku qoslaysaa? Mayda, maxaad ku qoslaysaa? Maxaad ku qoslaysaa?
Mayde ani nacmaaniya Nimca Jaamac isku diiwo noqon moogta, saacad baa kaga wada baxday, dhibaato male moogta.
De mayda, maya, eeg, iskoolka iyo tacaliinta la sheegayo shaqaa lagu helaa. Mais c'est pas ça qui fait l'homme, c'est pas ça qui fait l'intelligence de la personne. In iskoolku kama dhiga qofka maaragtay mutacalim, maskax uma yeelo. Maskaxda waa haybadu Ilaahay ku siiyey.
May wax weyn qoslay markii dhawada Faransiiga weydiinaysaa kula saddexaad baa kaga baxo ya marka ani Nimca Jaamac isku niiwo
Mais attention, mais ralliga ralliga maya, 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 ralliga oo eeg, anigu markaan kaalaha iskoolka inteeda kaga baxay markaan kuleen ku weydiinayay, eeg, waxay ka dhignayd in bahdilaad ma ahayn.
Adiga isku niveau
Waxaad ogaataa waxaan doonayay inaan kala saaraan doonaya inaad reer Jabuuti tahay iyo inaad maaragtay aad ruwaayad iyo soo geleyti aad tahay maaragtay.
Waa ku fahmay.
Laakiin waxaad ogaataa imisa mutacalimiin oo ciyaara suuqina oo gudaafada. Marka dibloomku kama dhigna maaragtay nadiif iyo wadannimo iyo maaragtay nin maskax leh maa. Dibloomka shaqaad ku helaysaa, ma garatay? Laakiin dadnimada iyo ragnimada iyo naagnimada waa haybaduu Ilaahay ku siiyey. Marka Nimco Jaamac abeertay haybadda Ilaahay baa siiyey, ma garatay?
Sax.
Marka Nimco Jaamac iyo Khadra isma barbardhigi kara. Nimco Jaamac Eeg, aan ku dhammaystiro.
Baqarada baa kaga shaabee.
Nimco Jaamac Ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadkeeda ha daaye, Khadra Malgaasho isma garab dhigi kartid abti.
Waar lasma garab dhigi karo dee inayro itiijiyo ayadoo Prime minister to president noqotay.
Non, mais c'est pas possible. Non mais c'est pas possible. Khadra waan naqaanaa taariikhdeeda.
Waa Nimco Jaamac.
Aniga weydiiya, anaa ciyaala baadiri ah Jabuuti oo iyaduna ka dhiganaysa.
Maxaa Nimco Jaamac? Gabayo iyo muubadelo xastaa uu sii jiray in muxuu ahay baqarada uu ka khashaafay, uu diiday baqarada.
Ayo.
Nimco Jaamac dee.
Ciyaala suuq baad markaa nadhaaf.
Si ciyaal suuq u yahay.
Har nadhaaf, gudaafad baa tahay.
Hee, maxay u bakteen?
Har ciyaala suuq baa tahay, nadhaaf. Ruux ciyaala suuqsana, wax ciyaala suuq oo maaragtay le soo caytamo maaragtay meesha waaba ciyaala suuq dhamaada kama. Marka waa inaan isaga meeshaba ka bulukeyaaba. Kani waa ciyaala suuq moogta lasoo diro layiri mishaar ku qaada meesha. War waayaab, admiraal baan ahay buuri. Kadibna maaragtay war waa ciyaala suuq. Samira waxaan ugu furay oon maaragtay aan u dhegaysanayay, bal waxaan lahaa bal maaragtay hadduu maaragtay yarkeer uu maskax iyo ciyaala de wax uu ku soo kordhinaya moogta, laakiinse wuxuu ahaa wax yaroo lasoo diro maaragtay ciyaala suuqa. Marka isaga markaas halkaa baan ku tuurnay. Ee horta magaciisa muxuu ahaa? Rashiid muxuu ahaa? Rashiid aan meeshaba bloke ka saara inuuba dib bay dhegaysanba. Bal où est-ce qu'il était là? C'est un voyou, hein? Waa ciyaala suuq iyo suga raallihaada. Bon. Bon, waan soo saari waayey. Bon, hadhow tolaan blokeyn doonaa, c'est pas grave. Laakiin maaragtay kaasuu se mar hadduuba uu yidhi Holland baan joogaa, macnaatu waxa weeyaan in yarkeer maaragtay nolosha oo Holland waxa ku nool waan garanaynaa, waan naqaanaa. Cabdiraxmaan Rashiid ha Samira, hadhow tolaan blokeyn doonaa hadduu ilaahaa insha Allah.